Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii lay maqle dhammaan codkayga, horta marka ugu horeyso waxay iisoo qortaan 11. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dareemaa inaa codkayga kolley wada maqashaan. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan anoona midna iyo mid aan kala soocin, labadeena si ugu horeyso Injineer Maxamed Jaamac iyo Sharma Arke. Waxaa kaloo halkan ka salaamaa dhammaan macalimiinteyda yar iyo weyn kulligood. Waxaa kaleeto salaama ableenadeyda. Waxaa kaleeto salaama, muxuu ahaaye, dhammaan ardayda. Magacayga waxaa la dhahaa Ilyas. Uplinekayga waa uplineka weyn Axmed Cabdirashiid. Locationkaygana waa Norway. Insha Allah, biidni Illahi kariim, waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan hadda maanta meeshaan idinkula wadaago emotionalkayga, historygayga, bilow ilaa dhammaad. Waxaa laga yaabaa haddaa maanta ani aan ku bilaabo Easy Way Line Academy wanaageeda iyo wixii maanta aan kala kulmay ama, muxuu ahaaye, darajooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu iga gaarsiiyey. Waxaa suuragal ah markaas inay dad badan macnaha u qaataan inaan kolley ammaanayo Easy Way Lane, laakiin insha Allah, biidni Illahi kariim, intaan Easy Way Lane aan hadda aanan ku bilaabin, waxaan isku dayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma lay maqla miyaa codka? Ma xoogaa yar?
Si fiican baa, Ilyaas, lagu maqlaa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Codkaaga unbaa xoogaa hooseeya, haddii aad faseex ka dhigi kartid insha Allah. Wax yar baad moodaa inuu codkaaga uu gaaban yahay, waase lagu maqlaa. Marka insha Allah codka isku day inaad haddii aad sameecada isticmaalsan iska bixiso, haddii kalena aad xoogaa dheeraysto insha Allah.
Lay maqla marka?
Codka haddii aad Ilyaas maqashaan dhanka chatka insha Allah.
Codka markii hore iyo codka hadda kee macnaha is leedihiin uu ku fiican yahay? Kii hore muu ku fiicnaayo mase hadduu fiican yahay?
Maasha Allah, kanoni aad iyo aad. Hadda codku waa sidii la rabay, faseex weeyaan, maasha Allah. Soo dhowow mar kaleeto. Inta aynu u gudbin bal wanaaga tiimka Easy Learning Academy iyo faa'iidooyinka aad ka heshay iyo howlahaas, inta aynan u gudbin, waxaan rabaa bal caawa dadka ina dhegaysanaya, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Zoomka, hadday noqoto kuwa ina dhegaysan doona, bal horta ha ku bartaan. Ilyaasow, bal dadka isbar.
Insha Allah, biidni Illahi kariim, horta anigoona ku dheeraanaynin, insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo cidda aniga aan ahaa maanta ma aha waxaan ahay, cidda aniga aan ahaa inaan iskiin baro. Horta ninkaan aa arkaysaan Ilyaasaa la dhahaa, waa nin muxuu ahay soo jabay jabkiis qayb yara hadda iga nool, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaana rajaynaa, muxuu ahaay, nuurka maanta iga baxayo waa uun, muxuu ahaay, hadda akademida aan joogo iyo kalsoonida aan ku hadlayaba. Siday doonta ahaato, waxaan iskiin baraa horta marka ugu horeyso waxaan ahay nin trader ah oo soo jabay. Waxaa laga yaabaa maanta meesha inay ku jiraan macalimiin, laakiinse aniga waxaaba aaminsanaa inaan macalinkooda ahaa. Waxaan ahaa, waxaa laga yaabaa meeshaan macalimiinta ku jirto inaan mar macnaha niyadda ama qalbiga ay tilmaamaysay inaan la tartami karo amaba ama ka wanaagsanaaba, laakiinse ciddaan ahaa, cidda aan ahaa waxay ahayd, aniga waxaan bilaabay forex anigoona aqoonin. Wiil saaxiibkay ah ama hadda maanta anoon hadda macalimiin badan oo isoo martay mid iyo mid aanan ka taabanaynin, laakiinse sheekadoo koobana idinkaga sheekaynaa insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaa aniga marka ugu horreysa ugu casuumay nin saaxiiba aan nahay. Wuxuu ii sheegay inay forex jirto, wuxuu ii sheegay in muxuu ahaay laga faa'iido. Wuxuu ii soo dejiyey MetaTrader 4 oo demo ii soo dejiyey. Waa goorme? Sanad ma aha, laba ma aha, way ka sarreysay, laakiinse inaan sheego muxuu ahaay muhiim aha, waa sanado, sanad iyo laba ka badan. Waxaa dhacday markuu ii sheegay waxaan aamini waayey in, muxuu ahay, appkan lacag aan ku shubo, lacag aan ku shubo, aan shaqeeyo, faa'iido aan ka helo. Waxaan bilaabay inaan demoga ku dheelo. Dhibaatada jirta waxay tahay marka demoga qofka profitka uu sameeyo keliya xisaabiyaa, laakiinse marna maba xisaabiyo loserka. Waxaa laga yaabaa demoga aniga lay sameeyey 25 mar inaan qarxiyey, laakiinse halka mar oo profit aan ka qaato dadka dhan waa tusawaab ku xisaabtamaaba. Waxaan moodaaba inaan trader caan ahay oo khatar aan noqday. Hadalka yaan idinku daalinin. Markay taa dhacday, waxaa dhacday waxaan la xiriiray ninkii ii soo bandhigay. Waxaan ku dhahaa, niyahow, waxaan rabaa hawsha inaan dhex galo. Waxaan ku shubay lacag. Waxay ku habbooneed horta lacagta mid hadda markaa laygula xisaabtama ma ahayn, mida aniga u madax bannaanaa ahayd. Lacagtaa u madax bannaanaa markaan ku shubay, lacagtii ugu horreysay waxaan u malaynaa 25 daqiiqa ahay, waa $1000. Waa geliyey, stop loss laguma xirin, take profit laguma xirin, waa profit ay ii wadda. Iyadoo profit ii waday wax yar aan chance qaatay, aada waa soo noqday. Lacagtii waxa ku jirtaba hal koron, $1. War macquul maaha, waxa maxay tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkii waxaan ku dhaha, niyow, saasay wax u dhaceen, see wax u jiraan, meeqaa ku gasho? Ugu yiri Waxaan ku dhahay, waxaan ku galay $2. War mawaalantuu igu yiri, maxaa almiina $1 ugu geli wayse? Waa $1000, ogow, oo ninka macallinkayga ugu waanina, maxaa $1 ugu geli wayse? Anna labaan ku galayba. Bes, yaan war kugu daalinin. Adiga ninkii muddaan isdaba soconnay, waxaa ii soo baxday inuu ninkaan waxba tale uuna haynin. Bes, waa ka tagay, macallin kaleetaan tagay, muddaan ku dhex jiray arrintii. Horta waxa aan ku jiray waxay ahayd, maxaa dhahdaan marka, muxuu ahay, waxay ii soo qortaan inta aan trade galo oo stop loss iyo take profit lagu xiro oo take profit oo ii wado inaan lacagteyda save gareeyo. Ereyga aan hadda maanta ka baranay Easy Way Learning Academy maxaa la dhahaa? La sheego, maxaa laga qaadanayaa marka ay trailing stop lama trailing nin tagay waaye. Risk free, bravo. Waxaa soo qoray ugu horreeya risk free, waxaa soo qoray Saciid Ismaana, soo qoray Saciid Qaasim, maasha Allah, tabaarak Allah. Horta waxa aniga aan adeegsanaynin risk free maba ahaynba. Freeda ka saar, laba eena raaci, maxay noqonaya? Risk fee. Annaga waxaaba isticmaalayna waxay ahayd waxa la leeyahay risk fee. Ninkii af Carabi yaqaanaa fee yaqaano. Fee waxa waaye macnaha riskiyaa jiraba sideedaba. R-ta ka saar, R-ta waaba ceeb, muxuu ahaaye, ma loo baahno. Baraaba caleeg, Doctor Hanad. Aniga waxaan isticmaalayna waxayba ahayd risk fee, sababtoo ah laasin shay inaan riski gala waaba, لأنه ma naqaano muxuu ahay risk management, ma aqaani lot size ku xisaabta ma jirto, stop loss muxuu ahay risk reward ratio ma jirto. Maxaan kaloo isticmaalaynay? Risk reward ratio. So saddexdii R oo nala baray soomayn ha, midda dhexa ka saar oo muxuu ahay R-ta dhexa ka saar, maxaa kuu soo baxayo? Ii soo qor, ii soo qor. Tan dhexa ka saar, R-ta dhexa ka saar, risk reward ratio. Marka reward la saara, maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxaya risk ratio. Reward dhanba ma lahaba, wax reward la dhahayo ama wax faa'iida la dhahayo maba jirtaba. Ma fahante? Waxaa dhacday macallinkii iigu cajiibsanaay ooba aniga aan ku qancuu ahaaba, waxbuu i baray. Markuu wax i baray waa galaa. Teeda kaleeto waxaan ahay master loser, mar weliba waxaan ahay loser man. Ma fahante? Laakiinse waxaan ahaa nin aad u ad adag oo never give up samaynaya, sababta waxaan inta qaaday arrintan inay saxan tahay, laakiinse meeshii ama waddadii saxnadoon heli lahaa keliya inay iga maqan tahay. Waxaa iigu yaab badneed oo iigu qosol badneed aan idiin sheegaa. Waxaan galay trade. Waa waxyaalaha hadda markaan Easy Way Learning aan imaaday oo aad aan ugu mahad celiyo. Markaan tradeka galay, tradekii dhanka marka hore profit uu sameeyey, dhanka minusku aaday. Markaan waxaan aqaanaa wax la leeyahay stop loss iyo take profit, laakiinse arrinta ugu cajiibsan waxay tahay maanta risk reward ratio. Waxaan hadda maanta isticmaalaa haddii inta trade aan galo oo aan laba mar khasaaro, hal mar haddaan faa'iido, lacagteedii iyo faa'iidaan haystaa. Ma isku raacin mise iskuma raacin? Ma isku raacna arrintaas mise iskuma raacin? Haddii laba mar aan khasaaro oo aan isticmaalay risk reward ratio oo hal mar aan faa'iido, micnaheedu waxay tahay anaa faa'iido haysto. Sababta maxay tahay? Haddii aan ogolaado inaan $1 khasaaro oo aan ogolaado inaan $3 faa'iido, haddii hal mar aan khasaaro waxaan khasaaray $1. Mar labaad haddaan khasaaro waxaan khasaaray $2. Haddaan hal mar faa'iido, maxaan faa'iido marka? $3aan faa'iide. Meeshaas waxaa ii taallo hal faa'iido oo zaa'id ah ii taallo, soo ma aha? Waayahay, macallinka wuxuu baraaba la yaab lahaa hadda idin sheegaa. Marka ma sheegayo macallinkayga maanta, khayr Allah siiyo, hebel iyo hebel ma lihi, laakiinse waxa uu ibara waxyaalaha ugu yaabka badan waxay tahay take profit iyo stop lossaa la dhigay. Stop losska waxaa la dhigay marka aniga aan faa'iidayo $1, waxaan khasaarayaa $3. Bal arrintaa ka warrama, macquul ma tahay? Marka aan $1 faa'iido, waxaan khasaarayaa $3. Waa micnaha stop losska meeshuu ii dhigayba. Waayahay, maba xumaba, haba sida naftirkeeda ha sameeyaba. Waxaa dhacday, waa galay trade aan galay. Tradekii muxuu ahay? Waxaa dhacday, muxuu ahay, wuxuu sameeyey inuu ila dhaqaaqo dhankii qaldanaa. Waxaan wacay macallinkii, waxaan ku dhahay, "Macallin, hee, wuxuu ku dhici rabaa stop losska, maxaan sameeyaa?" "Dheeray, dheeray," ugu yiri Ilyas, "stop losska dheeray. Haye, ilaa iyo 30 pip kale ama 40 pip kale rar." Haye macallin, waa raraan ku dhahay. Stop losska waa la raray. Take profitkii wuxuu ii taagan yahay meeshii, wixii sooma socdaan. Wax yaruu soo noqday, waa wacay macallin, waxaan ku dhahay, "Macallin, wuu soo laabtay, waqtigan wuu dhici rabaa, maxaan sameeyaa?" "Take profitka soo rar," igu yiri. Oo xaggeen keenaa take profitka? U soo rar inta pointiga agta soo rar. Meesha waxaa kaaga cad inaysan marnaba jirinba wax la leeyahay reward, inaysan marnaba jirinba wax la leeyahay risk, muxuu ahaay free.
Waayahay, mararka qaarkood waxaa dhacayso inaan take profitka inta soo raro, entry pointiga kasoo gudbiyaba. Waxaan diyaar u ahaa markaa khasaaro, laakiinse maxaan raadinaa? Khasaaridii inay yaraataan raadinaa. Balka waran markaadi xisaabe, xisaabe, xisaabi ardayga intaas soo jilba adayga soo xisaabi. Waxa kaaga daran, macalinka aniga wuxuu iga dhaadhiciyey, maadaama aan dhiiranahay oo never give up samaynayo oo muxuu ahay oo ileeyahay, "Wallahi arday kaa fiican ma leh," inuu ardayda qaar dhaho, "Ilyas muxuu ahay cashiro ka qaata." Bal qiyaas Ilyas oo cashir dhiibayo, waxa uu faa'iidana taa ay tahay. Waayahay, waa waxyaale la yaab leh. Waxa kaaga daran, ha risk free waa, ma fahante? Waxa kaaga daran micnaha maba seexanayaba. Waxaan ka maqli jiray, kheyr Allah siiyo ustaadyadeyda, ustaadka aan ugu jeclahay Faysal Jaamac, history uu ka sheekeeyey. Maalin dhan aan qoslaya. Maxaan u qoslaya? Waxaan u qoslayaa bisabti waxa aniga ugu dhaco kale ka sheekaynayaa. Muxuu igu yiri? Wuxuu yiri, macnaha waxaan samaystay, yiri, broker lacag inaan ku shubtaan damcay, bankiga xirnaa, yiri, habeenkii dhanaan seexan waaye. Macnaha waxba iga qabato, yiri, subaxii bankiga marka la furaye iridiisaan taagnaa, yiri. Waa wax cajiib ah, macnaha waa macnaha emotional ku jiro. Waxaa dhacayso haddii aanan caawa ugu yaraan 100 ama laba aanan khasaarin, horta hurdo iga soo dhici maysaba. Markaan hubsado inaan 100 ama laba ama saddexba aan ogaado inaan khasaare, markaasaan seexan karaaba. Fahante? Waxa waaye sideedaba qofka marka uuna marne micnaha hadafka uu leeyahay uuna ka niyad jabin, horta wuu helayaa. Maanta khayr Allah siiyo Injineer Maxamed Jaamac, aniga aqoon iima laha, laakiinse aniga aqoon fiican aan u leeyahay. Teeda kaleeto, hadda ka hor message aan u qoray, haddii uu injineerka i maqlayo dabcan wuu ka hadli doonaa. Injineer waxaan dhahay, macalin, ustaad, muxuu ahaa, CO, ma i taqaanaan ku dhahay. Wuxuu igu yiri, maya, kuma aqaano. Micnaha inaa Ilyas tahay waa ogahay oo upline Axmed Cabdirashiid ku yahay, laakiin wax intaa ka baxsan ma aqaano, igu yiri. History ana dhex marta aniga Injineer Maxamed Jaamac muddo hadda sanad camal laga soo wareego. Waxaan galay.
Kaa dhex galo.
Haye.
Intaad historygaad aad ba u xiiso badan tahay, inta aadan historyga ii gelin, waxaan rabaa qaabkeed usoo jabtay waad nooga sheekaysa, runtii aad bay u xiiso badan tahay, kelmado badanna waa lagaa qabtay. Qaabkii aad ugu soo biirtay tiimka Easulan Academy.
Waa sheega, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Horta kow, injineerka historygana dhex maraan kaaga sheekaynaa. Waa meesha aan kasoo geli doono, muxuu ahay, Forex Academy, meesha aan kasoo geli doono waayo. Waxaa dhacday muddo sanad laga soo wareegay. Markaa waxaan ahay nin soo bislaaday oo soo dhow oo markaan ogol inuu arday noqdo, oo ogol inuu bal iskuul kan dhaama raadiyo, oo ogol istaraatiijiyo waxa aan isticmaalaha aanan ahayn aan la kulmo. Waxaa dhacday lacag micnaha $3,000 ah aan midna khasaare igu wadaa, midna faa'iide ii wadaa. Micnaha markaa lot sizeka akoonka ku jiro waa ilaa iyo 4,000, 5,000 camal waayo. Waxaan galay gold aan galay. Gold markaan galay, wuxuu igu qabtay khasaaro aan qiyaasayo ilaa iyo 1,500. Waa xisaabtamay. Markaan xisaabtamay, mid kale aan ka hor keenay. Gold aan sell ugu jiray, markuu $1,500 igu haayo, waxaan ka horgeeyey mid buy ah. Wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. Kii igu haya minuska wuxuu tegey $3,000. Kii aan ka horgeeyena wuxuu tagay, muxuu ahay, $1,500 faa'iido. Meelna waxaan ka haystaa $1,500 faa'iido, meelna waxaan ka haystaa 3,000. Waxaan ku xisaabtama marka haddaan faa'iidada xiro, muxuu ahay, minuska oo sii socona, stop loss waa qarxayaa, akoonka inuu qarxa suuragal ah. Haddii aan, muxuu ahaay, khasaaraha xiray, khasaarihii $3,000 u jeedo, qaabaan u xira ma aqaano. Go'aanaan gaaray. Injineer Maxamed Jaamacaan wacay maalintaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, injineer, iyo war, sideetan fiicanta? Alxamdulilah. Magacayga Ilyaasa lay dhahaa. Aniga waxaan ahaan ku dhahay nin ka mid ah macaamiishaada ama bulshada Soomaali weynta afka Soomaaliga ku hadlo oo la socdo xisooyinkaaga kor kala socdo. Marka waxaan ku dhahay marka hore saasaan isku qabara. Marka labaad waxaan ku dhahay, injineer, xoogaa arrin dhibaata ay haysto, waxaan rabaa haddii macquul tahay inaa wax igala xaliso. Maxay taan ku dhahay? Oo igu yiri dhibkaas ay haystaan ku dhahay. Wuxuu igu yiri, waxaad ii sheegtaa pointiga aad ku gashay, muxuu ahaa, goldiga oo minus kugu wado. Waa u sheegay. Wuxuu kaloo i weydiiyey entry pointiga aan ku galay kan faa'iidada ii wado, jihada ugu socdana. Waa kala aqaanaa marka, uptrend waa aqaanaa, downtrend waa aqaanaa, buyna waa aqaanaa, sellna waa aqaanaa. Waa u sheegay. Aan u sheegay Computer dabcan markaa fadhiyey, wuu qiyaasay. Wuxuu ugu yidhi, "Ilyasow, waxaan kugula talinayaa, walaalow, inaa xirtid lacagta $3,000 ee adoo u jeedo inaa ka sabarto oo aa xirto. Haye, 1,500-ne," wuxuu ugu yidhi, "waxa ku jiro chance ilaa iyo, muxuu ahaaye, 50 pip oo hadda dhiman way soconaa jihadeeda. Haddaad ku sabarto, muxuu ahaaye, waxbaa kaaga soo baxayo. Haddaad isleedahayne labadaba xir, laakiin aniga waxaan kugula talinaya," ugu yidhi, "3,000 xir oo sellka ah, buygana ku tanasulo, waxyar sug ilaa iyo 50kaas pip, ishana ku haay." Sidiiyaan sameeyey. Sidii markaan sameeyey, lacagta waa iisoo noqotay. Withdraw waan dhahay, akoonkii bataatanba waa ka baxayba. Mar dambeeto ma aanan gelin wax trade ah. Waxaa dhacday Axmed Cabdirashiid oo hadda maanta uplinekeyga ee khayr Allah siiyo, muddo 2 sano ka hor ahna igu ogaa inaan forex ku jiro, aan u sheegay arrinta laga sheekey. Muddo kadib safaraan ku maqnaa, waa soo noqday. Wuxuu ugu yidhi, "Nin yahow, maadaama aad soo jabtay, waxbana aanan haynin, arrintaana aad taqaano, niyo waxaan hayaa maanta meeshii aad wax ka baran lahayd oo aad cilmigii aad aan wax ku faa'iidi lahayd." Waayahay, waa maxay? Nin macallin ahay hadda maanta arday noqonaya. Marka waxaa taqaaneen hortisoona idinkaga soo sheekey anigoo ah nin macallin ah oo macallimiintayda ay iga dhaadhiciyeen inaan ahayba nin cajiib ah, laakiin hawsha aan isticmaalay gambling oo ahayba, maba ahaynba wax trade ah. Ardaynima isku soo dhiibay. Hadda iyo waxaan bilaabay, muxuu ahaay, inaan, muxuu ahay, waxaa la dhahaa kan up trend, kan waxaa la dhahaa down trend, kan waxaa la dhahaa istaraatiijiyo. Cashirka koowaad waxaan soo galay ani Easy Way Academy dabayaaqadii Febraayo. Haddana maanta waa Abriil bilowgeeda. Meesha waxaa looga baxay Febraayo dhammaad aheyd, March iyo Abril oo maanta bilaaw ah, waa bil iyo qadaadiic. Dhibaatada jirta marka waxay tahay, macallin qaldan wax ma la bari karo, way adag tahay. Sababta arday cusub haddaa u sheeg waxaan a la dhahaa, haddaa tiraahd, wuu yaqaana a la dhahaa, laakiinse ninka aadii b u yaqaana, bal adi kaa ka dhaadhicinay b tahay, wuxuu leeyahay, "Maya, see b ku noqoto? Kan a u taqaanahe, b u taqaanahe, sidoo macallin kaaga dhaadhicina a waa macquul ma aha." Marka ani waa isdhiibay, hallay dulqaato, yaan la yaabin, ma fahante? Waxaan ogolaaday inaan b masaxo oo aan ogolaado aydan bda laysoo baray inayna marna b ahayn. Waxaan idin sheegaa, sideedaba, muxuu ahaaye, forex ma aha fixed ama, muxuu ahaaye, fixed price ma aha. Matalan, tusaale aan su'aal markaan ku weydiiyo, laba laba ku dar waa maxay? Afar. Marna ma la heli karo laba laba ku dar inay noqoto shan, ma la heli karo. Waayahay, laakiinse forex marna ma noqon karto laba laba ku dar. Laakiinse maxaa lu dhahay? Cilmiga aqliga kaasho. Ma cilmiga lagu dhiga maxay ahayd? Ii sheeg. Aqliga kaasho, ii sheega bal, waxyar ii sheega. Waxay ahayd, muxuu ahaay, cilmiga aa baratay aqli ku dar. Cilmiga aa baratay inaa caqli ku dartaa loo baahan yahay. Haa, caqligaaga kaasho. Waxa aniga aan maanta markaan meeshaan soo galay aan faa'iiday waa wax hadda maanta aan la soo koobi karin. Maanta aniga waxaan joogaa level 5. Waxaa iga diyaar ah meed, muxuu ahaay, 7 days oo, muxuu ahaay, mt, muxuu ahaay, 7 days oo, muxuu ahaay, oo FTMO, muxuu ahaay, iga diyaar waa wiigan. Haddaanan wiigan hadda socdo, insha Allah biidnillahi karim, inaan wareejiyo keliyaan sugayaa. Waxaa kaletoon mxnaa bilaabay, muxuu ahay 5 percentage, five star waa bilaabay oo ayadan insha Allah biidnillahi kariim sevenkii taan kaga gudbi lahaa. Waxaan rajaynaa inaan eight tago hadduu Ilaah yirahdo. Waayahay, maxaan ka faa'iiday Easy Way Academy maanta? Maxaan ka faa'iiday? Waxyaalaha igu yaab badan waxay ahayd, wuxuu Axmed Cabdirashiid maanta iga dhaadhiciyey inaan soo galo, muxuu ahay, iskuulkan. Haye, maxaan ku helaan ku dhahay iskuulkan? Waxaa ku helaysaa, ugu yiri, macallin u taagan maanta inuu baahidaada daboolo. Su'aal kasta aa qabtid, macallin 24 hours kula diyaar ah inuu jawaab ku siiyo. Maxaa kaleeto? Waxaa helaysaa cashiro oo bilaabanaya subaxii ilaa habeenkii. Macquul maan ku dhahay? Bentaawa waxaa maba la heli kara. Macallin soo taagan oo intaa ku siinayo macquul maa inay jirtaba. Adiga iska dhaafuu yiri, maku register garayaan ku dhahay. Lacagta xitaa aniga maa bixin, Axmed Cabdirashiidaa bixiyey, ma fahante? Sababtoo ah wuxuu ogaa baahida aniga i hayso meesha aan qabtid lahaa, ama wuxuu ogaa xanuunka i hayo dawadiisu waxay tahay. Wuxuu ogaa dhakhtarka maanta aniga ii fiican halka uu joogo uu ogaa. Waayahay, ma ammaanaya maanta. Aniga waxaa laga yaabaa inaan hadda maanta dadka meeshaan ku jiro Aanan aqoon u lahayn, waxaa laga yaabaa inaan reclamation ahayn, waxaa laga yaabaa, laakiinse waxaan ogahay wixii shala aan ahaa iyo wax maanta aan ahay. Futureka waxaan rajaynayan way ka duwan tahay. Teeda kaleeto, anisa hadda maanta meeshaan usoo galay, £1, $1, 1 krone, 1 shilling, wuxuu doona ha ahaado, weli maanan gelin. Liannahu sababt maxaana u samaynin? Horaan usoo gudbay. Shalay maxaa ahaa? $1000 ninku galaya, lot size $1 ku galayo. Laakiinse maxaa ahay? $20,000 trade ay ku jirto. Amanta waxaan ku galaa 0.01, 0.03, 0.05. Weli ma gaarin, ogow, 0.1 ma gaarin, ogow. Waa $20,000. $1,000 $1 ku gala. Adiga qiyaas marka. Cabsiyaa ay gashay maanta. Liannahu maxaa keena inay cabsi i gasho? Wax baan bartay. Waxaan bartay waddada aan socdo inay bataatanba qaldaneed oo waddo qaldan ay ahayd. Ardayow, aniga Soomaali haddaan nahay, waxa aanan lahayn inayna marna aanan lahayn hadaf ama go'aan adag. Tusaale midda ugu fiican haddaan kaaga soo qaadaya, waxaa laga yaabaa ardayda maanta meesha ku jirto markay ugu yaraato inay ugu yaraan 20 ilaa iyo 50 arday ay i ogolaan doonto, adoo bartay istaraatiijiyadii, adoo bartay muxuu ahaay risk management, adoo ogolaaday risk free, adoo ogolaaday waqti suuqa la galo mid ugu fiican. Haddana marka aad mobilka inta soo qabatid oo MetaTrader 4 aad fiirisid, isla markiiba xasuusta ama qalbigu way tegayba: "Waraha kan tradekan wallahi waa geli kartaa de, fiiri meesha uptrend u socdaa, wax yar hadda 20 pip meeshan waa geli kartaa." Adoon ogeynaa gelayba, dilig waaba gashayba. Waa xoogaa fudaydka aan leenahay, waa wax kalena ma aha. Waxaan rabnaa inaan go'aan yeelano. Waxaan rabnaa emotionalka ama suuqa micnaha dagaalka kaala dhexeeya inaan joojino. Maanta ani waxaan awoodaa oo Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray inaan suuq aan fiirinayo maanta dhanba aanan gelinba, marna aanan gelinba. Waa haystaa mobilkii, internet waa haystaa, banaanka haddaan jooga, haddaan gudaha jooga, free u yahay. Sababtoo maba decide karayninba, go'aankayga maaha maanta inaan gala, ma galaayo. Ma fahante? Waa maxay sababta? Maxaa keenayo? Wax kale ma keenayo, waxa lagu baray aa siinayo, muxuu ahay, aqoonta aad maanta meesha ka baratay aa ku siinayso. Kala saar marka, waxaa kala saartaa adiga shakhsiyan waxa aa ahayd iyo waxbarashada waxa ay tahay. Tusaale midda ugu fudan kuu soo qaadaya. Horta sideedaba waxbarasho maanta ma jirto inta lasoo dhex galo oo sahlan oo la darduuranaya, ma jirto. Wax weliba waxay u baahan yihiin dhabar adayga u baahan yihiin, inaad soo dhabar adeegtida u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaad, muxuu ahay, ku qanacdo waxa lagu su'aalo macnaha ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxa inaad naqtiin ku samayso oo aad in badan naqtiin ku samayso oo aad ogaato inta aad trade geli lahayd. Waxa ka fiicanoo maanta ani aaminsanahay inaad barato. Wallahi alcadiim, maanta iska dhaaf shirkada Easyway Learn Academy ku jiro ama Sanford Academy ku jiro, iska dhaaf YouTube aadaa. Aniga waxaa laga yaabaa, muxuu ahay, waxaa hadda tusaale ahaan dhaxaas waxaan bartay waxa la leeyahay pin bar baa, muxuu ahay chart pattern aan bartay. Waa fiiri muxuu yahay inaan raadiyo. Waxaan ka soo helay, muxuu ahay, khayr Allah siiye, ustaad maxaa Faysal Jaamacaan ka soo arkay, waa ka tagay. Hadda YouTube-kaygay ka saarneed. Ma fahante? Taa waxay kuu saamaxaysaa in marka aad gasho chart patternka aad gasho ama aad gasho, muxuu ahay, chart windowga aad gasho, isla markiiba suuqa maanta waxaa akhrin kartaa in suuqan marna suuqaaga uuna ahayn, in maanta suuqa meesha uu taagan yahay aysan ahayn meesha aad ka geli lahayd. Ma jiro ninna macnaha inta raashin soo gato oo guriga keensado asoonan dab ka saarin cuno, ma jira. Maya, raashinka waa haystaa, way aad u cuni karin. Sababta raashinka wuxuu u baahan yahay inaad kariso oo bislayso. Ma fahante? Taa micnaheedu waxay tahay tradeka aad gelaysid ma bisil yahay? Waa ogahay inaad haysatid micnaha raashinkii oo guriga ku yaalo oo diyaar yahay, waa ogsoonahay, laakiin wuxuu kaa rabaa shaqo. Basashiyaa jarjar kaa rabto, hilibkii dabsaar kaa rabaa, muddo ku dhididaa lagaa rabaa, muxuu ahay, isku dhex dirtaa lagaa rabaa. Raashinkoon diyaar ahayn marna cid cuni karta malaha. Raashinka kow soo diyaarso. Ma fahante? Micnaha meesha yaalla wuxuu yahay, adiga cilmigii maanta waa haysataa, ha hor boodin, ha hor cararin. Qaabka ani maanta aan aaminsanahay waaye, wixii aa haysatid bal bislayso. Qaabkee u bislayne? Waxa fiiri, tusaale ahaan suuqa wuxuu u socoyaa trend, laakiinse maxaa la rabaa? Marka uu gaaro liquidity hoodkaas ama demand zoneka uu gaaro, ay tahay inaan usoo raacno down trend, waa inaa sugtaa. Haddaad tiraa kawran ilaa demand zoneka u socdo waa inaa aadaa, wuxuu samayn karaa inuu kula noqdo oo ugu yaraan markay ugu yaraato 10 pip, 100 pip, 200 pip gadaal oo ku keeno, asagoo berita aadi doono demand zonekii ama mid supply zone oo u socdo. Aad tiraahd waaba usii socyaa, markaa hadhowtii kasoo raacayane waa ka baxayaa, waa soo raacayaa. Aqli ma aha, aqli ma aha.
Sida maanta aan aaminsanahay waa. Marka waxaa idin sheegaa, dhibaatada dadka dhan waa soo wada mareen, waana la wada qabaa, laakiin waxay isdheer tahay qofka inuuna marna oonan muxuu ahaay give up samaynin. Teeda kaleeto, qofka maanta ku jira Easy Way Academy, wallahi alcadiim, waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala ka sokow meeshii loogu talagalay maanta inuu taagan yahay. Laakiin waxa waaye, adiga oo haysto, haddana haddii maanta aniga aan dhaho, ka waran jabkii shalay aan soo maraa maanta taaganahay, waa dabaalnimo ana igu jirto. Haddii ay dhacdo maanta inaan jabka soo maray aan taagnaado, ay dhacday inaan micnaha stop loss aan dhigto 50 pip, take profitna aan dhigto 5 pip, aqli noqon mayso. 5 pip ka waran haddii aad u khasaarisid 50 pip, aqli ma noqonaya? Maya. Maanta haddii aan taa sameeyo, waa dabaalnimo igu jirtay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah biidni Illahi kariim, laba arrin baan idinkuga dardaarmaa. Midda koowaad waxay tahay, horta waxa aa maanta samaynaysid Ilaahay u tala saaro, waxa aad ka rajaynaysidna inaad wanaag ku samaysid ahaaw, waa guulaysane. Waa midda koowaad. Ta labaad, waxaa lagaa rabaa waxa meesha yaallo dhuux, isku day, soo diyaar garow. Teeda kaleeto, waxa adiga maanta wanaag haddaa meesha ku haysatid ee xaqiiqad tahay inaa maanta meeshan waxa ku haysa wanaag uu yahay oo fikri uu ku soo ziyaaday, weyney. Maanta waxaan micnaha, wallahi, waxa go'aankayga uu yahay maanta, walaalo badan oo maanta aan ogahay oo aqaano una bisil inay wax bartaan, haddaynan awoodin xitaa, inaan ku saacido inay suuqan soo galaan. Sababta maxay tahay? Sababta anaa waxa u arko hadafkii maanta aan ka guulgaari lahaa oo aan kaga maarmi lahaa qof bini aadam inaan u shaqeeyo inaan maanta taaganahay. Marka walaal kaleetana waa u bandhigaa si insha Allah biidni Illahi kariim mirahan wanaagsan oo quruxda badan, micnaha rajadan fiican oo igala qayb galo. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, soo dhawow, wixii su'aalo way furan yihiin, waa idin salaamayaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Loo soo qoro Ilyas. Runtii wax su'aala iimaba harinba, wixii oo dhan waa isku fuuqsatay. Ilaahay ku barakeeyo. Caawa wax badan baa laga faa'iiday. Morof waxay ahayd mindset sida aan dareemayo, maasha Allah. Dee waxba kama aada tegin Ilyas, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah CEO-yada aan halkaa ka arka, maasha Allahda. Haddii markaa loo baahdo dib inaan ugu soo noqotidna waynu arki doonaa insha Allah. Aadna u mahadsan tahay runtii sida quruxda badan, quruxda badan aad uga qayb qaadatay caawa, khibradaada noola wadaagtay. Anigu maanta dee aniyadu sheeka wada dhamaysanayo, runtii wax badan baan kaa faa'iiday, waana kaa faa'iidi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dib baan kugu soo noqonaya, waana ku mahad celinaya mar kaleeto. Waqtigoona haya dartiisa waxaan u yeeri doonaa insha Allah labadana CEO. Waxaan ku hormari doonaa Sharmaarka Cabdirasaaq. Sharmaarka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay, Ifraax. Waxaan u mahad celinayaa Ilyas oo runtii caawa taariikh dheer iyo mindset iyo waxyaabo badan ee ka hadlay, ka sheekeeyey jabkiisa, aakhirkiina kusoo gebagabeeyey talooyinkii uu idin siinayey iyo in aad mar walbaaba gacan qabato qofka walaalkaaya ee kaasii dambeeya. Marka Easy Way Learn Academy mar walba waxay u taagan tahay inay caawiso dhalinyarada, in hadba barnaamijkii cusub ee markaas socda aan soo ogaano, in aanu dulqaadka barno, inaanu aqoonta aan ka dhisno qofka. Inta hore aanan loo sheegin lacag samee, lacag samee, lacag samee aan la dhihin, in aad loogu celceliyo aqoonta baro, aqoonta baro. Midda kale, markastoo aad sii baratid aqoontanba, cabsida ayaa kugu sii badanaysa, sida Ilyas uu ka sheekeynayey, oo ah in suuqan inta aadan faa'iidin marka hore aad ka fikirtid maxaan khasaaraya, riskiga mar walba, risk management, risk management inuu maskaxdaada uu ku qafilan yahay. Marka aad baan Ilyas ugu mahad celinayaa 100% kasoo qaybgalkiisa caawa barnaamijka uu kasoo qayb galay iyo ardada badan oo dhegeysanaysay, oo qaybtood laga yaabo inuu nin walbaaba sawir xaaladaha uu ku jiro iyo kuwa uu soo maray qayb ka mid ah uu iska dhex arkay. Marka waa u mahad celinayaa 100% iyo dhammaan leaderska kasoo qayb gala caawa, CEO Maxamed Jaamac iyo adiga Ifraaxa soo qaban qaabiyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baa u mahadsan tahay our CEO, maasha Allah. Waxaan haddana u yeeraya insha Allah injineerka oo runtii taariikh badan ay dhex martay, markuu maanta iiga sheekeeyena dabcan aan aad u xiiseynayay, maasha Allah. Injineer, soo dhawow.
Waan dhowahay, Ifraax Cawil Geele, leader, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale Ilyas ayaan si gaara u salaamayaa caawa, CEO Sharmaarke. Horta maasha Allah isu raaciyay saddexaasba, insha Allah, maasha Allah isu raacay. Waxaan filayaa caawa ardayda, waxaan filayaa cod baan levelada idiin dhigay bilowgiiba Zoomka aan idin maxay yaa codkaa dhegeystay?
War caawa jawi kale, Zoomka soo gala. Soo idima odhan caawa markii Zoomka aan daarnayba caawa, soo idima odhan Zoomka live soo gala? Weliba qolka FTMO-ga iyo Funding Talentiga si gaaraan iyaga ugu yeedhay, si gaaraan qolkaas ula ballamay, aan ku yidhi soo gala, hawlihiinii baa caawa yaalleen. Waxaan filaya mawduuca uu ka hadlayay Ilyas inaad ku raaxaysanaysan dhammaantiin oo commentigu chatka isqabsaday. Waxyaabaha ku soo jiitay ee yaab kalaa maxaa ka mid ahaa? Inuu lahaa habeenadii maba seexan jirinba ilaa aan 200 oo minusa galo. Waxaan filayaa rag badan iyo hablo badan baa qoslayo arrintaas haddana ay haysataa. Soo ma jirta arrinkaas? Ilaa aan galo minus maba seexan karaba. Waxa weeye waa iska caadi, dabeecadda forex weeyaan. Geel laba jir soo wada maro, sooma? Waa iska caadi, dabeecadda caadiga suuqa weeyaan. Qaar baa waxaa maraya ardada maraya, waan ka warhayaa, kor baan iskala soconaa. Qaar baa waxay marayaan habeenkii inay akoonka qarxiyaan mooyaan seexan karin. Hadduu realku cabaysto ilaa uu qarxo inaan la seexan karin, waagu beriyo. Waa iska caadi. Mararka qaarkood talooyinkan iyo waxaan laga sheekeynayo ku geli maayaan ilaa adigu aad soo aragtid, soo ma? Ilaa adigu aad soo aragtid oo aad qarxisid ma ku gelayaan. Si kastoo lagugu sheego marka qaar waxaa leeyahay bal anaa soo arko. Waa iska naqaanaa dabeecaddan ah, soo ma? To hadda ka sheekeynaya Elias, isaga macalinkiisa uu lahaa stop losska ka saar, stop loss ka saar, sii soco, baasha sii socoto. Waad haysaan, soo ma? TP-gana soo dhawee oo sanka usoo geli, stop losskana sii saar. Waa bilcagsi rulekii caadiga ee naqaanay risk managementiga oppositekiisa weeyaan, waa bil opposite. Soo ma jeedid? Wuxuu ka sheekeynayaa maxay Ilyas xasuustiisa inuu caadi maaha. Maalinkaa uu soo waan xasuustaa, maalinkaa uu goldiga iska hor keenay, xaqiiqdii si gaar xasuustaa maalinkaas. Dee Ilyas uma garanayn, xitaa ardayda ka mid ma ahayn oo dee ciidanka 99 ku xitaa intaa way soo wacaan mogta. 99 ku aad bay ugu badan yihiin. 99 ku 99 ku ah. Markaa magaciisa Ilyas xitaa ima save garsanayn, laakiin wuxuu igala hadlayay maxay? Xaaladdu ay ugu adag tahay, soo jeed baan ku jiraa, lacag baan iska hor keenay, 3000 bay tana garaacaysaa, tana kun iyo dheeraad faa'iida ay wadaa, tana minus, balsee la yeelaya? Waa hal xidhaale imtixaana, sooma? Balsee yeeli, maxaad ku talin? Go'aan adag baan siiyey, $3,000 xidh baan ku yidhi, cancel garee. Waayo jawiga ayaan eegay, Ilaahay baan la tala saartay. Waxaan ku yidhi halkaa rajaga ma soo muuqato, marka inay lacagta isku baabi'i lahayd. Sidoo kale istaraatiijiyada iska horkeen marar badan baa dad badan baa isticmaala, laakiin waa lagu jabaa, waa lagu jabaa. Ka guro, ka guro. Qaar baa waxay sameeyaan maxay? Minus baa lagu riixayaa. Markuu sell loo galo, sellkii haddii uu minus kugu bilaabo, buy baa loo geliyaa. Kii sellkaa la daawanaya, day sellkii baa la daawanaya oo minus kugu wadaa, laakiin buydii maxaa la sameynaya? Buydii maxaa la sameynaya? Buydii buu ka guranaya, $5 qarab, $2 qarab, $3 qarab, marba waa gelaya, buy buu gelaya, waa xidhaya, waa gelaya buy. Xaggu ka dhaban yahay, ma noola, laakiin isma oga. Marda buu miirsanaya, moogtahay? Xag sell buu ku jiraa, minus buu ku wadaa. Dabeedna wuxuu ku leeyahay faa'iidaan guranaya, buy qab qab, buy baan xidhanaya, buy. Warkada, warkada, war minuska haddii dhow yahay hadda xidh. Maya, horta tan ka guranaya, buy qab. Kana wuu sii soconaya, wixiisii buu sii kala xadaya. Waa qof bidix iyo midig labadiis gacmood kala xadaya noqonaysa. Marka waxa waa la soo maray. Waxaa laakiin wanaagsan ardayga wax maqla oo talooyinka qaata ayaa wanaagsan, oo jabkaa la soo maray isagu yidhahda anu jabi maaye, tradekan stop loss baan ku xidhayaa, TP-ga meel fiican baan dhiganayaa, markaan tradeka gelayo ayaan ka fiirsanayaa risk reward ratio. Wakaas soo ma jeedid? Baa fiican, laakiin waa ogahay dhalinyaro badan inaysan aqbalayn ilaa ay madaxa dhulka ugu dhacaan ay joogi kareen. Laba marka uu noqdaa qofku, labuu noqdaa. Qof yidhaahda forex lama maqashin karo, wax jira maaha, oo meelaha forex ka caaya oo forex ka daldala, iyo wuxuu noqonayaa qof miyirsada oo isdhiiba oo yidhahda maxay? War haddeer ayaan ogolahay inaan isdiiwaan geliyo. Meel dhow baan kaaga soo qaadaya, meel dhow baan kaaga soo qaadaya. Day asxaabta 99 waxaan filaya inay daawanayaan, dibna ka daawan doonaa, macquul. 99 way soo wacayaan: "Injineer, haye, waxaan nahay de wakaas Ilaah khayr ku sii, sheeko dheer baa la gelaya. Haye, waxaan rabaa inaad real account iga caawiso inaan furto." Haye, real account ma taqaana si loo furto? Qaar baan waxaysan kala garanayn real accountkii iyo FTMO-gii. Mid baa ku soo wacay, wuxuu koraya: "Waxaan rabaa brokerka leeyahay Funding Talent inaan furto." Waa 99, waa u jeedaa, waa isgaranaynaa mogta. Reer 99 aad baan u salaamaya. War ka joog, war Funding Talent ha furan, war FTMO ha furan, war real account ha furan, war suuqaan horta wax baro, war wax baro. Ma ujeedo macallin wuxuu kuleeyahay waan aqaanaa, intaasoo bilood baan korkaala socday ama halkaasaan ka socday ama 20 akademiyadood baan soo marayo, waxba waa aqaanaa buu ku oranaya. Waxba waa maqiiqan yahayba, sidii kii hadda Ilaahay ka sheekeynaya ilaa maxay iyo macallin Faysal ay ka sheekeeyeen ee ahaa inta la furayo bangiga ayaan dul taagnaanaya, caawa dhan waan soo jeediyaa si aan akoonka realka lacag ugu shubto, caawa oo dhan waan soo jeediyaa si aan realka lacagta ugu shubto, seexan maayo qofkaas. Marka ayaan isku dheerayn, waxa weeye waa sheekooyin dheer la soo marwada haysaan. Xisadan si gaaraan aniga ii soo jeetaan u jeclahay. Ilyaasna aad baan u salaamaya mar kale, waana jeclahay arday kasta oo Dareenkiisa ardayda la wadaagaya inuu Ifraax la xidhiidho oo yidhaahdo waxa weeye waxyaabihii soo maray baan ka sheekeynaya, bal calaaqal in ardayda qaar lagu badbaadiyo oo qaar ay markaa miirsadaan oo ay joogsadaan, ama mid markaa dhex markaa qodqodanayo faraha kula jiray inuu faraha kala baxa anfacda ayaa dhici karta. Marka inahaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa ogeysiis yar inaan raaciyo. Waxaa jirtay xiisadii funding talentigii aan sharaxay u dambeeyey. Yaa ila socday? Imisa ayaa FTMO ku fiicnaa? Funding talentiguna muxuu ku fiicnaa? Hal commenti update yar baan raacinaya qodobkaas insha Allah. 8 iyo 4. Okay, qodob waxaa jiray dilaa ahaa oo lagaga fiicnaa funding talentiga oo aan niri waa ka hari mayno qodobkaas. Yaa xasuusto qodobkaas? Swap. Swap ku bishaaraysta. Dagaal iyo hawl la galay ilaa intii la waday, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa kaga soo qaadnay. Weliba mahadda waxa iskale siiyo Sharmaarke ayaa kaga soo qaaday. Sharmaarke, maasha Allah, usoo qora. Galabta ayay confirmkiina siiyeen, waxayna yidhaahdeen falilahi alxamdu, laga bilaabo haddeerto swap free ayaad haystaan. Sacabka iyo mashxaradu hays qabsato sidoo Sharmaarka tacabka intaa la geliyey kagana soo qaaday. Marka maasha Allah, kaana ku bishaaraysta. Funding talent hadda wuxuu noqonayaa markaa maxay? Number one ayuu noqonayaa, number one ayuu noqonayaa. Ku oran maayo FTMO ka soo qaado, bustaha ka soo qaado. FTMO haddaad waday sidaad u wada garaac, laakiin haddaad wax cusub furanaysid, funding talent fura ayaan ku talin lahaa. Guulaysta dhammaantiin. Back to Ifrax.
Maasha Allah, engineer, Allah ku barakeeyo. Waa good news runtii. Ardaydu aad bay u raadinaya informationka qudhayada. Aad baan u jeclay inaanu bilowno oo halkaas naloo soo cadeeyo. Aad baa umahadsan tahay, Allah ku barakeeyan kuleeyahay. Doctoorka ayaa codku furan yahay. Waxaan inaan u yeeray Axmed Cabdirashiid, laakiin doctoorka codku furan yahay. Doctoorka dee waa howlihiis baa caawa la galo. Waxaan u malaynayaa inuu Ilyaas macalimiintiisii ahaa. Doctor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ifraax, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale labadan CEO, Engineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaak Cabdirasaaq iyo Ilyaas oo caawa barnaamij aad u qurux badan inoo soo jeediyeyba, aad baan ugu mahad celinayaa. Ninkan waxaa u malaynayaa ardaynimada inaan isla soo bilowno dhowrkii sano uu sheegay. Marka Ilyas, waxaan ku leeyahay insha Allah guuleyso. Intaa soo martay dhammaan waa soo wada marnay, alxamdulilah. Ugu dambeynna waan guuleysan insha Allah, waan guuleysan doontaa. Isku xer baan ahayn markaa si gaara isku wareysano. Jabhadnimada aad soo martay iyo iska horkeenka iyo ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo balaayada iyo dhan waa lasoo wada maray, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah qofka waa
Doctorka waxaan u malaynayaa codkiisa waa naga go'ay. Doctore, maasha Allah, waxa weeyaan istiraatiijiyadaaba la galay, ku dhufoo ku dhaqaaq iyo maxay madaxaha ku furta iyo howlo badan. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, codkaaga waa tegey. Waxaan rabaa inaan siiyo codka Zoomka intaan soo gabagabeyn insha Allah Axmed Cabdirashiid, balo dareenkiisa aan weydiino insha Allah, maadaama uu dee uplinekiisi yahay Ilyas, waddo badan oo dhib badanna uu soo maray, caawan uu akademiyadii ka mid yahay. Hadday maqlaysid, soo dhawo Axmed Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama, ardayda, CEO-yada, liidarada iyo macallimiinta meesha ku jira. Ifraax, aad u mahadsan tahay. Elias taariikhdiisa wax badan oo nooga sheekeeyey, laakiin walaalkay waa qariyo 2017-kii ahayd markii sheekadan uu noo keenay. Waxaan u malaynayaa ustaadka inuu fahmi doono. Doctor Hanad waxay naga soo gashay Hindiya sheekadan, Doctor Hanad kama dheereen, laakiinse maysan qadarnayn naftirkaygu inaan markaas bilaabo. Wax sababtuna waxay ahayd kufidda badan oo walaalkay ku dhacaysan daawanaya. Sababtay tahay meesha lagaaga horeeyo markii la kufkufo waxaa is leedahay bal xoogaa u kaadi, adiguna ha ku ordin meesha, kufid badan baa taa. Marka caawa farxad badan bay ii tahay, sababtoo ah walaalkii dibirtii badneed oo ku dhacday markaan arkay naftirkayga aan Ustaad Maxamed Jaamac aan luuqa kala sheekaystay, anoon dibirteedu badneen aan kusoo biiray ACO Learn Academy. Waxaan noqday inaan ordo, sababtay tahay ilmaha yarkaa markii ay dhashaan gurguurida ka bilaawdaan. Marka anoona gurguuridkii xitaa marin waxaan bilaabay istaag iyo derbi qabsad iyo ord inaan bilaabo. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsan yihiin EC Line Academy, sababtoo tahay hadal xigmadeysanoo walaalkay aan ka bartaa wuxuu ahaay: ha barin qofka inaad quudiso, taa beddelkeeda waxaa bartaa Inaad cilmi uu ku quuto siiso. Sababtay tahay, qofka haddaa cilmi siisid, wuu kaa tegaya, asaa quudanaya, cilmigiisu wax ku taraya, cilmigiisu uu ku shaqaysanaa, cilmigiisuna wax ku qabsanaya. Laakiin haddaa maalin walba qofka bartid gacantaada inaad wax ku siisid, qofka kaama dheeraanayo. Sababtay tahay, meel kaluu aada male, adaa u indhaa. Marka waxaan leeyahay, meeshan waxayna barta waxay tahay cilmi inayna siiso, annaguna aan cilmiga ka faa'iidaysano oo shaqaalanimada aan uga korno. Laakiin yaa cilmiga ka faa'iidaysan kara? Waay cilmiga waxaa ka faa'iidaysan kara qofka u diyaar garooba. Sababtay tahay, waxaa jira habeenada habeen ka mida oo la yidhahda sahay qaado. Sababta sahay qaado lagu leeyahayna waxay tahay, waa inaa horta hore noqotaa arday wax bartay. Markaa wax baratid ayaa waxaad noqonaysaa ardaygii la yidhi haddana sahay qaado. Laakiin haddii aad bannaanka naga taagan tahay oo aadan weli fahansanayn waxbarashada halkan taala waxay tahay, waxaa kugu adkaanaysa sahay qaadada. Maxaa yeelay, halkaas habeenu sahay qaada markaa naga qaadatid, macnaheedu waxa waaye maalmaha ka dambeeya inaad haysan meel kaleeto aa aadid. Marka waxaan leeyahay, sida walaalkay ku dhacdo kale, dibirtii badnayd ay kugu dhicin, kaalay kasoo mid noqo tiimkaaga. Halkan waxaa taala aqoontaas faraha badan oo walaalkay uu hadeertaan uu nooga sheekeynayay dibirtii markay ku dhacday inuu ku faa'iiday. Halkan waxaa kugu diyaara macallimiinta aad aragteen, waxaa kugu diyaara upline-ada aad aragteen oo gacmaha iswada haysta, oo midka aa ku qoran tahay keliya maahan, xitaa kuwa kale ay diyaarka ku yihiin inay kuu jawaabaan ama ay aqoontaada ay wixii kaa dhiman markaas aad tabaysid ay gacanta kor kugu qaadaan. Waxaan leeyahay, xaqiiqatan halkan waxaa aniga ahaan aan ka faa'iiday wax muuqdo waaye. Wax haddaan hadda bilaabay sheekadeeda la gaari karana maahan, saacad iyo 2 saac iyo wax kusoo koobmaya maahan. Waxay u baahan tahay inuu qofka maalmo badan uu idhegeysto. Ujeedaa Xamdi. Marka waxaan leeyahay, reer 99 walaalaheena naga maqan, welcome, soo dhowaada. Halkan cidi kaama xigto haddaad adigu bannaanka isgeynin. Adigu bannaanka ha isgeynin, ka soo mid noqo. Waxaad ka mid tahay dhammaan ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba. Marka hadalka sii badin maayo. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, gacmo wadajir ayay waxaa la yidhi geed ku gooyaan. Marka aan dadkaas wada jiro noqono. Ardayga maanta nala jooga asagana waxaan leeyahay, waxaa ogaataa inay ku saaran tahay mas'uuliyad. Maqal waa jiraa umaleyna, one one hadduu maqal jiro.
Ha, ku soco Axmed, ku soco. Su-aal baan rabaa inaan Elias weydiiyo intuusan iga bixinay. Ku soco, dhamayso.
Aad aa umahadsan tahay. Walaalkayga ardayga oo nala jooga waxaan leeyahay, mas'uuliyada ku saaran. Mas'uuliyadda ku saaran maxay tahay? Waxaad halkan ku aragtaa wax la taaban karo, aqoon la taaban karo ee faa'iidana leh. Ujeedaa, waxaa laga yaabaa arday badan oo galaaska ay joogta ilaa galaaska one inay nala joogto. Waxaa ogaataa mas'uuliyadda ku saaran inay tahay inaadan walaalkaaga kaa maqan aadan ka qadin. Sababta inaadan ka qadin ee kugu aad ku gaari karto guusheedana waxay tahay walaalkaada inaad ka caajisin, inaad u sheegtid habeenada bandhigyada, habeenada oo freega Zoomamka, inaad soo siisid Zoomka walaalkaa aad ku tiraahdo, "Bal ila arag waxa meeshan yaala," uplinekaada aad ku xirto, wax loo sheego. Mas'uuliyaddaasaa ku saaran. Sababtay tahay, markaad adigu faa'iidid, walaalkaada kaa maqana inaad iloobin waayo waajibka. Marka dhammaanteen waajibkana saaran waxay yihiin walaalaha bannaanka naga jira inaan halkan ku soo dhoweyno, ku casunno, u sheegno faa'iidada, insha Allahu tacaala. Wax la taaban karo oo aad taabatayna aad tustid. Maxaa dhacay? Halkan waxaa la yidhi itus ee taabsiyaa taala. Marka tus wixii aa baratay, taabsiina wixii aa aragtay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Meg. Waa idiin soo dhawaa, waa xaggiin.
Injineer, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan xasuustay su-aal Elias markuu hadda sharaxaya historygiisa, wuxuu ka sheekeeyey markii uu leader Axmed Cabdirashiid hadda hadlayey, uu barnaamijka u sharaxay inuu akademiyada ka mid noqdo, waxyaabihii uu sheegay, ballanqaadyadii ma hirgaleen? Oo Elias oo macallin miin joogta ah, macallin aad mar walba su-aal iskaga jawaabi karaya, wixii uu leader Axmed Cabdirashiid kuu ballanqaaday, bannaanka kuu sheegay, markaad akademiyada ka mid noqotay, wixii ma heshay mise maada helin? Bal hadda si public, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha jawaabteeda ana ii taalla u malaynaa.
Ku soco.
Ku soco Elias, aday ku taala. Ha, Elias.
Haa, horta xaqiiqo marka aniga lay sheegaye wax badan xoogaa mugdi iigu jiray, sababta Axmed Cabdirashiid wuxuu igu yiri subxii 4 saac ilaa habeenkii laga gaaro, muxuu ahaaye, 2 saac habeennimo waxaa galaysaa Zoomba Zoom oo lagu sharaxayo, marna muxuu ahay analyze laga bixinayo, signals lagu bixinayo, marna muxuu ahay cashiro laga bixinayo. Anigu waa aamini waay Axmed Cabdirashiid. Ereyga maalinta aan ku dhaha waxay ahayd, Walaalow, 4 saac ilaa iyo maqribka habeenimo maba awoodee, hal mar ma heli karaa ama laba mar macallin wax ii sharaxo? Wuxuu ugu yidhi, hal mar ma ahee, ilaa iyo maqribka helaya, ma hubtaa? Ugu yidhi, haa. Waxaan ka ballan qaaday Axmed Cabdirashiid in Zoomamkaas la bixinayo 4 saac subaxnimo oo markay Yurub tahay ilaa iyo 3 saac habeenimo Oroba ah inaana marna ka maqnaan doonin. Hadda waxaan gaaray heer inta iga batay mararka qaarkood inaan dhuuntaba oo xoogaa aan kaniini iyo madax xanuun aan dhaho, may maanta xoogaa waxyar waa xanuunsan Axmed, waxyaraan seexanaa. Anigii u dagaalamaya dhahay macquul maa, maba la heli karo. Ha qabeelo oo ha qabeelo, alxamdulilah, been sheegi maayo, sida ballanqaadka lee sameeyey xaqiiqo waa helay, wayna iga badan tahay. Marka horeba xoogaa waxa waaye anigaa qarka iska tuuraya, ma ogyahay haddii waddooyinkan aan raadiyo inaan heli karaan aaminsanahay, laakiin alxamdulilah, ballanqaadka xaqiiqo waa, ustaad, waa hela.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ifraax baa dib ugu celinaya. Axmed Cabdirashiid gacanta taagtay. Su-aashaas rabaa inaad 99-ka u caddaysid, waayo asxaab badan baa hadda daawanaysa, berrin laga yaaba inay daawadaan. Marka waxa leaderada Easy Way ay ballan qaadaan akademiyadda way dhex yaalaan, waa oofinaa, alxamdulilah. Guulayso, back to you, Ifraax.
Maasha Allah, engineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in laga qancay caawa Ilyas. Axmed Cabdirashiid baa gacanta taagan tahay. Axmed, soo dhawow.
Ifraaxay, waa mahadsan tahay. Horta hore walaalkay Elias hal kalmaan iloobay maalinkii aan u sharaxayay Easy Way Learning Academy waxa ay tahay aan bilaabay anigoo markaas jooga waxaan bil dhameen. Marka su-aaluhu i weydiiyey waxay tahay, ma haysaa adigu wax aad aragtay ama aqoon ma ka aragtay meesha? Walaalkay, waxaan aan samayn jiray markaasiti analysis samayn jiray. Waxaa dhacday marka inaan lacagaha aan sameeyo maalinkii aan u diro meeshay aadayaan anoo tilmaamaya ilaa meesha ay ka gelayaan hor iyo dabadiid. Macalinka wuxuuna dhihi jiray markii dhowr maalmood uu arkay uu wuxuu yidhi, ma adaa sameeya mase akademiyadda ka soo qaata? Waxaan ku idhi, intaan anigaa sameeyaan ku idhi, haddeertaan aqoontii lii baray oo aan derbiyadeeda jajabsatay aan jajabsaday ka mid tahay. Walaalkay, waxaan ku idhi, meeqa igu qaadanaya igu dhahay. Waxaan ku idhi, haddaad ballan qaado inaad aqoontan si dhaba aad uga guul gaari karto, haddaad ballan qaado, waxaan kuu ballan qaadayaa muddo bil waxaan ka badnayn inaad gaari kartid inaad adigu waxa aad rabtid aad samaysan kartid oo signal ah. Wuxuu iga yidhi, ma hubtaa? Haa. Wuxuu yidhi, haddii aad taas ballan qaadid, anna waxaan ballan qaadayaa bishaas inaan gurigaaga joogayo, laakiin haddii waxa ay ii sheegtay aan waayo, ogow waxa aa kugu dhici doona. Haye waayaan ku idhi. Walaalkay markaa safaru kasoo laabto ku maqnaay oo reerkiisa uu dalka ka kaxeeyey, wuxuu iigu yimid xaafadda, airportku kasoo degay asagoo boorsadiisa watuu guriga iigu yimid. Waxaan ku idhi, halkaa fadhiiso, caawa naso, arag waxa aan qaadanayo iyo casharada aan qaadanayo maalinkaas, kadibna waxaan kuu diri doonaa inaan ku diiwaan geliyo oo casharada toos u qaadatid. Walaalkay markuu maalin ila joogay wuu fadhin waayey asagoo mihi diiwaan gelinaysa miya? Maxaa dhacay? Aniga akoonkayga goormaa lii sameynaa? Waxaan ku idhi, isdeji, akoonkaaga saacado yar aan badnayn aan kugu sameynaya, casharadaadana waa qaadanaysaa. Walaalkay waxaa dhacday 2 weeks kadib inaan weydiiyey su-aashii, haye, maxaa haddeertaan haysaan ku yiri oo la taaban karaa? Markaas wuxuu igu yidhi, lacagtan halkaasay ka baxe, halkaasay aade, jihadaasna way aadaysaa. Waxaan ku idhi, maalinkii horeeto jihadan iyo waxaan iima sheegi imaada sheegaynin, maxaa isbedela oo aad taabataa ii sheegi kartaa? Isbedelka iga muhiimsan. Wuxuu yidhi, haddaan isbedel taaban, ma lacagtaan kuu tilmaami lahaa haddeertaa meesha aadayso? Marka waxaa leeyahay 99 waa dareemi kartaan 14 beri gudaheed walaalkaas waxa uu rabay inuu iiga sheekeeyo ina ay tahay 14-kaas beri aqoontii uu meesha ka helay. Jabkii iyo kufkii iyo jilba murxii haddaa hadda weydiisid, wuxuu ku leeyahay, maya, gambling qamaaran dheelaya maalinkaas, laakiin hadda aqoonan dheelaya, aqoona hadda shaqadeeda tahay. Marka waxaan leeyahay ardayga hadda maqan oo 99 ka meesha horta imisa 99 ku jirta? 99 soo taabta, 99 kaa la soo taabta. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ka mas-uul eh leaderada, macallimiinta, maamulka sare iyo maamulka hooseba, anoo codkooda ku hadlaya, waxaan ballan qaadayaa haddaad dugsi sare ka baxday ama dugsi dhexe aad dhammayso oo aqoon aa haysatid aad ku akrin kartid kuna qori kartid, inay kugu qaadanayso waktiga adiga aad go'aankeeda qaadato inaad ku barato. Haddaad go'aan ku qaadato bil, taas macnaheedu waxa waaye bisha ku xigta inaad samayn kartid.
inta aad doontid oo falanqaynaya. Laakiin waxaan leeyahay arday walbo oo hadda nala jooga iyo midka maqanba, waxaan ballan qaadayaa saacadday kugu soo dhacdo inaad su'aal macallin weydiiso ama upline aad weydiiso, jawaabteeda inaad helaysid daqiiqadaas daqiiqadeeda. Laakiinse waa inaad horta ogaataa, gacmahana isqabsataan adiga iyo tiimka markaas aad la shaqaynaysa, insha Allahu tacaala. Back to you, Ifraaxi.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Qolyaha 99-ka way ka falceliyeen, maasha Allah. Waqtiga runtii aad inoo haya. Xamdi Duncad way soo burqatay, maadaama ay tiimkaas Axmed iyo Ilyaas ay tahay. Soo dhowow, Xamdi Duncade.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ifraaxay, waa mahadsan tahay. Codkayga ma la maqlayaa?
Si fiican, ku soco.
Waqtiga aad usii socda, wax badan kuma daraayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waan ku mahad celinayaa Ifraaxay, sidoo kalena Ilyaasna waa u mahad celinayaa iyo Axmed Cabdirashiid iyo dhammaan tiimka leaderska, macalimiintaas iyo iyadeena. Maasha Allah. Keliya waxaan usoo qabsaday oon rabay inaan uu ilaaway Axmed Cabdirashiid aan dhamaystiro. Ilyaas markuu soo gelayey, waxaa jirtay maalmihii uu ay wada hadlayeen oo anigana ay soo wacayeen, waxaa jirtay arrintii scoreka la jebinayay. Waxaa yaalay score ahaa 17 saacadood. Wuxuu u diyaarsanaa scorekii 17-ka saacadood inuu jebiyo ayuu u diyaarsanaa. Maalinta uu isdiiwaangeliyana uu halkaa maalin intuu kusoo gabangabeeyo afarta level, level 5-na uu bilowdo toddobadii cishe. Markaasna uu level 5 marka uu joogo 8 maalmood inuu level 5 ka gudbay. Qorshihii saasuu ahaa, laakiin markiiba waxaa loo sheegay in scoreka la xiray oo uuna scoreka soconaynin. Sidaas ayuuna ku daayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabaha aan ku xasuusta ay kamid ahayd. Sidoo kaleetana waxyaabahan Ilyaas ku xasuusta maalmihii uu soo geliyay waxaa kamid ahaa inuu ku fekerayay inuu markiiba FTMO-ga uu furto oo una yacni waqti dheerba ina ka qaadanin. Uu qorsheynayayba hal bil haddaa meeshan joogo. Yani halkaas waxaan ka dareemay hadda markuu hadlayay uu lahaa macalinka macalimiinta isku haystay, baa dib waxa usoo xasuustay fikradiisii markiiba inuu macalin iska aaminsanaa inuu yahay oo FTMO-ga waxba la ahayn oo waxa dhanba uu dee maalmo ku mari karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way fiican tahay dhinac marka laga eego oo markaa tahay arday soo biiraya inaad qorshe leedahay, weliba hadaf gaaban oo dhow inaad leedahay. Haddii ay hadhowtidii ugu badato 7 cisho markaa qiyaasanaysid, 7 kale inay kugu darmato ayaa laga yaabaa haddii aad gaari weyso ama bil ay kugu darmato. Maasha Allah. Marka ardaydana waxaan leeyahay, inta hadda joogtaan hadaf inaad leedahay waa muhiim, oo wax kuu qorshaysan iyo maalmo go'an oo aad ku fikraysa inaad meel gaadho inay jirto. Dadka banaanka naga jooga oo 99-ka ayagana sidoo kale muhiim bay u tahay. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Ilyaasna waxaan leeyahay, macalinka macalimiinta aad niyeysatay ayaad insha Allahu tacaala muddo gaaban ku noqon doontaa. Sida aad ku socoto kusii soco, insha Allah. Hambalyaan kuleeyahay walaal. Back to you, Ifraxay.